Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Carta oo furmay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti oo si wadajir ah u furay taalada markaasi nabadda Soomaalida ee laga dhisay magaalada Carta. Golaha wasiirada oo maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026-ka. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Eritrea oo socdaal 5 maalmood qaadan doona ku tegaya dalka Masar. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shir muhiim ah ayaa ka furmay magaalada Carta, iyadoo taalada nabadda ee laga dhisay magaaladaasi ay daahfureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Carta ayaa markaasi ka bilaabatay magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan goobta, kuwaas oo iskugu jira kuwo xilalka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore dalka xilal uga soo qabtay oo haatan mucaarad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si wadajir ah u furay taalada nabadda Soomaalida ee Carta oo laga dhisay halkii ay ku taalay teendhada, markaasi waa teendhadii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee lagu qabtay sanadkii 2000 magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Munaasabadan ayaa ah mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u badan iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa qayb ka ah, dad caanka ah baraha bulshada, wariyaal iyo dad kale ayaa sidoo kale lagu casuumay oo gaaray ama ku qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay magaaladaas Carta. Shirkan ayaa la sheegay in lagu xusayo markaasi 25 sano kadib Soomaaliya inay meel wanaagsan joogto markii lagu qabtay shir muhiima Carta, islamarkaana lagu soo dhisay dowlad ay Soomaali leedahay, iyadoo xilligaas wadanka ay burbur xoogan uu ka jiray. Haatan waxaa looga mahad celinayaa walaalaha Jabuuti tallaabadii ay markaas qaadeen ee ku aadaneyd in ay markaasi dhibaatadii Soomaalida xilligaas haysatay ay isku dayeen sidii ay ugu dulqaadi lahaayeen, iyagoo sameeyey iskuday ay iskugu keenayeen Soomaalida. Dadka qaar ayaa dhaliilsan shirkaas, iyagoo ku tilmaamaya inay tahay meeshii Soomaalida lagu kala qaybiyey, islamarkaana sababtay in 25 sano iyadoo laga jooga aysan weli natiijada ahayn sidii loo baahnaa, oo nidaamka 4.5 ee Soomaalida lagu kala qaybiyey waxyaabo lamid ah in halkaasi lagu dhisay. Haddana dad badan ayaa u mahad celinaya maadaama Soomaaliya xilligaas aysan wax dowlad ah ka jirin, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyna halkaasi lagu soo dhisay. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada hay-adda sirdoonka nabadsugidda Jubbaland ee JISA, ciidanka gaarka ah ee Danab Special Forces iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo burburin ah ku fuliyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Qoraxey, Siirey, Farbuulay, Turdho, Yiirey, Janaale Jai iyo Maleeley, halkaas oo lagu burburiyey godad iyo xarumo ay markaa ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaa la xaqiijiyey in 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay, halka 32 kale lagu dhaawacay intii ay howlgaladan markaa oo cirka iyo dhulka ahaa ay socdeen. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybahooda kala duwan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa adkeeyey go-aankooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo inay si wadajir ah markaasi ugu dagaalgalayaan xilliyada kooxda Al-Shabaab la dagaalamayo. Kulankii golaha wasiirada ayaa qabsoomay iyadoo la ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026-ka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka iyo heshiis safgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda, kaas oo ku saabsan iskaashiga socdaalka, iyo heshiis safgarad oo u dhexeeya dowladaha markaasi Soomaaliya iyo Qatar kuna saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dambiyada. Shirka golaha wasiirada oo gudoomiyey ama gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka, iyadoo golaha uu bogaaday guulaha ciidanka qalabka sida ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wasiirada ayaana intooda badan markaasi ka qeybgelin shirkii ka socda Carta, iyadoo intooda badan ay kasoo muuqdeen shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Eritrea Casiis Afwerki ayaa socdaal 5 maalmood qaadanaya waxa uu ku tegayaa Masar kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al-Siisi, sida uu baahiyey wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel, iyadoo socdaalka uu markaasi kusoo aaday xilli ay isbedelo ka dhacayaan gobolka. Waxaa burbur la kulmay ciidankii militariga Suudaan ay taageerayeen ama ay taageeraan Masar iyo Eritrea, halka Itoobiya ay ku hanjabayso in la joogo waqtigii ay gaari lahayd badda cas. Xaaladda markaasi saameyn toosa kula Masar iyo Eritrea ayaana taagan, iyadoo haatan ay yeelanayaan wadahadallo rasmi ah labadan dhinac. Labadan dowladood waxa ay ka mideysan yihiin colaadda ay u qabaan dhanka Itoobiya, iyadoo Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan dhanka biyaha webiga Niil. Sidoo kale Itoobiya iyo Eritreana ay isku hayaan badda cas oo Itoobiya sheegtay inay gaari doonto, iyadoo sidoo kale marar kala duwan ku eedeysay in Eritrea ay qaadatay baddii ay lahayd ama ay lahaayeen Itoobiyaanka. Hore waxay wacad ku martay Itoobiya, si gaar ah hogaamiyahooda Abiy Axmed, in ay gaari doonaan badda cas, taas oo uu sheegay inay qasab tahay islamarkaana ay ku xiran tahay jiritaanka dowladooda. Sidoo kale Masar dhowr jeer oo hore waxay dhankeeda sheegtay inay burburi doonto biyo xireenka ay sameysatay Itoobiya ee korontada laga dhalinayo, iyadoo ku tilmaamtay in uu dhibaato ku yahay malaayiin qof oo reer Masar ah oo ku tiirsan biyaha webigan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawadayaal. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamkana waageynta tan kulta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto.